Farxad weyni ah inaan maanta furo waddadii aan dhagax dhigay. Ilaahay mahaddii maanta, Ilaahayna waa ugu mahad celinaa dowladda Puntland iyo qorshaha runtii loo qorsheeyey mashaariicda horumarinta oo waddooyin ka mid yihiin. Waxaan kaloo iyana ugu mahad celinayaa runtii wasiirada oo ugu horreeya wasiirka howlaha guud isu xil saaray oo runtii aan la socdo oo har iyo habeen dul taagnaa ama maxay ahatay hawshaa iyada ah xil iska saaray. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaa hadda la sheegay, way waddooyinka weyn u dhodhoyin, waxaasina waxay ahayn isku tashi dowladdu ku tashatay Puntland. Shacabka Puntland waxaan ugu baaqayaa, waxaa la qabtay waad aragteen, muddada yaree noo hadhay inta aan joogno wax ka sii badanna waa la qaban doonaa haddii ala yidhi. Inaynu is-iimaansanno ayaa loo baahan yahay. Runtii waxa waddooyinka oo iskaa wax u qabso oo aan meel kale laga helin, runtii caawimo laga helin, ee dawladdu maxay tahay miisaaniyaddeedii ay ka gogatay oo sidaa horumarintaa ku samaysay way dhowdhow yihiin. Waxaan rajaynayaa marba meeshii daran in loo jeensanayo. Hadda intii badnayd waa la kafargareeyey. Waxaynu ku xusiin doonnaa iyadoo aynu wadno iyadii waxyaabaha inooga dhiman baahida biyaha ceelashaynu ku xigsiin doonnaa haddii ala yidhi. Wasiirradii waa maqlayaan mashruuca inoogu jira, madaxweynahana waanu ka wada hadlay. Dabcan wixii laga gaari karo in iyana ceelasha iyo biyaha aynu iyana xoogga saarno. Labadaa haddaynu isku wadno, waxaan u malaynayaa qorshayaashii 5ta sano loogu talagalay in wax badan laga daboolay bay u ekaanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farxad weyn bay mar labaad ii tahay inaan furo, waana inoo furan yahay. Maxay tahay, waddadii waa inoo furan tahay, waa la marayaa, wixii inoo dhimanna waa la dhammaystiraya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.